Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegta ku qabatay, Ilaahu umuurahay leedahay u sahal oo Ilaahu owlaadda u barakey. Inta owlaadoonkaana Ilaahu owlaad baari ah sii, ya Allah. Ilaahu adaa owlaadda bixiye. Ilaahu inta guurdoonkaana Ilaahu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, yaa Rabbi, Ilaahu si adaa siin karee. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa cid walbo muuqaalka leegta ku qabata umuuraheeda, umuuraha ay leedahay Ilaahu u sahl. Xaasidka waxaan leenahay, xaasidka Rabbi ma jeclo, alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro biidni Illaahi alkariim. Ee muuqaalka leegta ku qaba, leegta lacag mehe, iska daa xaasidnimada, xaasidka ma liibaano. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa, hadduu Allaha awoodda leh uu idmo, kulan xasaasi ah oo dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Muusaadka Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil. Kulankaasi iyo weliba qodobada lagaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonnaa, xog xasaasi ah oo arrintaasi aan ka helnay. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran si aad u heshid xogagta iyo macluumaadka xasaasiga ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe biidni Illaahi alkariim. Kulamo xasaasi ayaa waxa ay dhex mareen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Muusaadka Israa'iil oo sirdoonka dhanka waa dhanka sirdoonka u qaabilsan iyo muqaabaraadka dalka Israa'iil. Haddaba kulamadan ayaa waxay dhaceen muddo laba mar ah, waxayna ka kala dhaceen magaalooyinka Dooxa iyo Talaabiib oo caasimada u kala ah dalalka Qatar iyo Israa'iil. Haddaba waxaad maqli doontaan xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan iyo weliba waxa lagaga hadlay kulankaasi. Kulankii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, waxaana kulankaasi ka qayb galay oo dhanka Soomaaliya sirdoonka Soomaaliya matalayay xubno uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana sidoo kale kulanka ku weeliyey nin kale oo qaraabe ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabay Kulane, oo ah ninka labaad ee ugu awoodda badan hay-adda NISA, halka sidoo kalena dalka Israa'iil sirdoonkooda waa Muusaadka Israa'iil ay matalayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, gaar ahaan u qaabilsan dhanka muqaabaraadka ee Muusaadka. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, kaas oo uu ka mid yahay saaxiibka rumaad ee Fahad Yaasiin, islamarkaana Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar isku xiray, haddana ah madaxa istiraatiijiyadda dalalka Islaamka u qaabilsan dowladda Qatar oo lagu magacaabo Azam Bishara, oo ka horena kaga tirsanaa baarlamaanka Israa'iil. Azam Bishara ayaa 1996-dii ilaa 2007-dii wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka dalka Israa'iil, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Falastiin, oo waxaa markii dambe laga dhigay xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo uu ka tirsanaa sanadii 1996-dii ilaa 2007-dii. Kadib wuxuu u soo guuray dalka Qatar. Hadda waa la taliyaha qaaska ah ee amiirka dalka Qatar, waana shakhsiga keliya ah ee warka uu ka maqlo amiirka Qatar. Waxaana saaxiibe ay yihiin Cazaam Bishaar Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waana maskaxdii ka dambeysay in Fahad Yaasiin uu doortay in laga dhigo taliyaha NISA, waxaana arrintaasi ku qalqaaliyey islamarkaana arrintaasi faray Cazaam Bishaar, la taliyaha amiirka dalka Qatar, ahna madaxa istiraatiijiyadda arrimaha dalalka Islaamka u qaabilsan dalka Qatar. Kulanka dhex maray saraakiisha sarsare ee ka tirsan Muusaadka Israa'iil iyo sidoo kale taliska nabad sugidda NISA waxaa lagaga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo sida Muusaadka Israa'iil ay kaga qayb qaadan karaan ama garab ay u sii karaan hay-adda NISA, sida tababaro la siiyo saraakiil qaas ah oo lagu kalsoon yahay iyo weliba la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo siyaasiyiinta kale ee antiga ku ah dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay kulanka in qaybtiisa labaad oo ahaa midka ugu xiisaha badan uu ka dhacay magaalada Talaabiib ee xarunta dalka Israa'iil, waxaana kulankaasi ka qayb galay oo keliya taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee dalka Israa'iil, waa taliya ku-xigeenka guud ee hay-adda sirdoonka dalka Israa'iil ee loo yaqaano Muusaadka, waxa iyo sidoo kale Cazaam Bishaar oo ah la taliyaha amiirka dalka Qatar, ahna madaxna ka ah macadka istiraatiijiyadda arrimaha siyaasadda ee dalalka Islaamka oo dalka Qatar u qaabilsan. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalka lagula jiro loo xoojin lahaa, islamarkaana si weyn loogu dhisi lahaa hay-adda muqaabaraadka ama arrimaha sirta ee Soomaaliya. Muusaadka Israa'iil saraakiishooda waxay ballan qaadeen in garab ay siin doonaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena qaab garab laga siin doono mishinada qaaska ah, qaabka loo fuliyo iyo dilalka qorshaysan. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin arrintaasi si weyn uu u soo dhoweeyey, islamarkaana uu kaga mahad celiyey sirdoonka dalka Israa'iil ee Muusaadka. Wuxuuna sheegay Fahad Yaasiin in xarumo muhiima Muqdisho laga dhisi doono, kuwaasi oo lagu tababari doono saraakiil qaas ah oo uu soo xushay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana xarumahaasi cashiro xagga sirdoonka iyo muqaabaraadka ah ka bixin doona sirdoonka adduunka ugu khatarsan ee la yidhaahdo Muusaadka ayna leeyihiin ama ay leedahay dalka Israa'iil. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu hadda wadaa qabanqaabada dhisidda xarumahaasi, waxaana Muqdisho laga dhisay ilaa saddex xarumood oo mid ka mid ah ay ku taal gudaha Xalan leh. Halkaasina waxaa lagu bixin doonaa tababaro qaas ah oo ku aadan xagga sugitaanka amniga, waa sukuuradka, iyo sidoo kale fulinta mishinada qaaska ah, ayadoona Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, hadda uu wado abaabul ku aadan adkeenta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saraakiisha Muusaadka Israa'iil ee uu la kulmay Fahad Yaasiin, uuna ku jiro taliya ku-xigeenka Muusaadka Israa'iil, waxay Fahad Yaasiin ay kula taliyeen dhammaanba in xilalka laga qaado shakhsiyaadka hay-adda madaxda ka ah ee ka soo goostay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana saraakiisha Al-Shabaab ka soo gasha laga dhigo oo keliya ah kuwa lagu shaqaysta, laakiin aan loo dhiibin xilal muhiim ah. Waxaana taas ay keentay in dad badan oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, hay-adda NISana ka hayay xilal muhiim ah, in xilalkii uu ka wada qaado taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, asoo qaadanaya talada saraakiisha sarsare ee sirdoonka Muusaadka oo ah sirdoonka ugu khatarsan ee dunida ka jira. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogta aan helayna ay sheegaysaa in sirdoonka Israa'iil ay kala taliyeen in la kordhiyo mishaaraadka shaqaalaha hay-adda NISA ee arrimaha muqaabaraadka. Waxaana la sheegay in hadda la kordhiyey dhaqaalaha la siiyo sirdoonka NISA, gaar ahaan kuwa dhar cadda ah, ayadoona sidoo kale la sheegay in qaybaha kale ee hay-adda NISA dhaqaalahooda si weyn loo kordhin doono si ay u naqdaan ciidan aad u xoog badan iskuna kalsoon. Waxaana sidoo kale arrinta ku aadan in ciidamada hubaysan ee NISA gabi ahaanba lagu daro booliska iyo militariga, fikirkaasi waxaa keenay Muusaadka Israa'iil, waxaana arrintaasi ku dhaqaaqay taliyaha NISA, ayadoona hadda hay-adda NISA aysan lahayn ciidan hubaysan oo tiro badan, taas bedelkeedana lagu bedelay dharcad. Waxaana dadka khubarada ee xagga ammaanka ay sheegayaan in tallaabooyinka taliyaha NISA uu qaaday ay tahay arrin aad u fiican, inkastoo talooyinkaasi laga keenay Muusaadka Israa'iil oo ah sirdoonka ugu khatarsan ee dunida ka jira. Waxaana sidoo kale xogagta xasaasiga ay tilmaamayaan in Muusaadka Israa'iil iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka wada hadleen shakhsiyaad si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda Fahad Yaasiin oo ku aadan qaabka wax uu ugu maamulayo Soomaaliya. Taas lama sheegin go'aanka ay ka wada gaareen labada dhinac, laakiin Muusaadka Israa'iil waxay ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, garab ay ka siin doonaan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba kooxaha u abaabulan qaabka argagixisada, sida xogta muhiimka aan helnay ay xaqiijinayaan. Waxaana la sheegay in kulamadan ay ahaayeen laba kulan oo xasaasi ah, waxaana qabanqaabadeeda iska lahaa Bishaar oo Asmi Bishaar oo ah madaxa istiraatiijiyadda arrimaha siyaasadda ee dalalka Islaamka una qaabilsan dalka Qatar. Kulamada oo ah naqan doona kuwa isdabajoog ayaa la sheegay in toddobaadka dambe Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalanleh, ay soo gaari doonaan xubnaha ugu sareeya Muusaadka Israa'iil, kuwaasoo kulan kale la qaadan doona taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba wixii ku soo kordha arrimahan iyo weliba goobaha laga furay xarumaha muhiimka ah ee lagu tababaraya shakhsiyaadka lagu kalsoon yahay ee ka midka ah saraakiisha NISA iyo kuwa hadda la qorayaba, waxaan idinku soo gudbin doonaa macluumaadka kale hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad.
Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo Ilaahu noo kaalmey. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalanaynaa, Ilaahu awlaadda inoo xifdi, ya Allah. Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahu awlaad baariha dhammaanteenba nasii, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba awlaad baariha nasii, ya Allah. Ilaahu inta guurdoonka, Ilaahu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu inta xanuunsan, Ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad degdega ugu bedel. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaahayow qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahow qarannimadii Soomaaliya Ilaahow dib u soo celi. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba magacyada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Gargaarkaaga iyo kaalmadaada ayaa Ilaahow aan kugu weydiisanayna. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.